Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanto fayle dhugunsidayaal, ha ka dhawaada warka warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka dheegi doontaan waliba ku mid eh dowladda hoose ee Baydhabo oo ku hadalay qaadowka canshuurta oo iyo digniinaha ku saarti, barakac ka bilowday xaafado qaar ee Beledweyne iyo fatahaada oo faahfaahayta, maamulka gobolka Banaadir oo sheegay sugowka amniga deegaano amaansha horey liinku dayri, boqortooyada UK oo safiir cusub oo magacawday Soomaali iyo warqado aqoonsishay oo la godoomiyey, wadamada Soomaaliya iyo Morocco oo iskaashado cusub sameeyayaan, weerar madaafiic ka bilowday oo laga qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo ka leeyin Xarar Dheer, amarkaa ku bay wasiirka walbarashada Soomaaliya nagada doona koo hirgala doona. Qodobada banaanka warkaan isin ka dheegi doontaan waliba ku mid eh Israa'iil oo duqeymo ka dili taliye sare oo ku tirsan kooxda dagaalanta ee Gaza, Mareykanka oo tallaabo ku qaaday ilaa 150,000 oo muhaajiriin oo ka sugan xuduudda Mexico. Dhugunsidayaal, intaasna waliba hayna qodobada warka, haddana ka dhawaada yoogi oo fidsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.